Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sheegay inay diyaar u yihiin qaab wadahadal ah in lagu dhameeyo dagaalka kala dhexeeya maamulka Somaliland. Saciid Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa waxa uu sheegay in ay maamulkiisa diyaar u yahay inuu qaab wadahadal ah lagu xaliyo khilaafka kala dhexeeya maamulka Somaliland, iyadoona inta badan maamuladaasi ay isku haystaan gobolada Sool iyo Sanaag oo maamulba maamul labada maamulba midba midka kale uu sheegto in goboladaasi ay ka tirsan yihiin dhulka ay xukumaan.
Waxaan diyaar u nahay in aan wadahadal xal waara laga gaaro inaan kala hadalno. Dabcan wadahadal rasmi ah oo siyaasadeed ma jiro, mid amnina ma jiro, laakiin hay-adaha caalamiga ah ama UN-ka iyo IGAD iyo waxay aada ugu dadaalaan in xabad joojin samaysto. Annaga dhab baan u qaadanaa, laakiin marar badan oo annaga aan xabad ridayn oo weerar ay soo qaadan jirto. Muddadii aan joogay ilaa saddex afar mar ayay dowladda Somaliland weerar ku soo qaaday Puntland, oo ugu dambeysay kii Kalgubataale ay kusoo qaaday. Marka intaas waxaan ku jirnaa inaan kontroolno maaragtay caadifadeenna iyo annaga oo darisnimada ilaaliya. Waxaan rajaynayaa in ay iyaguna ay ka waantoobaan in ay mar dambe ay soo weeraraan deegaanada Puntland. Waxa gacanta Puntland hadda ka maqan oo Somaliland ku jirana waxaan rajaynaynaa inay isaga baxaan si nabad ah oo walaaltay. Waa la ogaa dagaalada iyo xilliyada ay bilowdeen iyo say u dhaceen. Kii ugu dambeeyey weerar iyadaa soo qaaday, baabuur maaragtay gubtay, dad dishay. Inkastoo ciidamada meeshaas joogay difaac oo goobtooda ay joogaan oo ay dib u celiyeen, laakiin cidda mar walba wax bilaabaysa, ciddii wax bilowdana way is ogtahay, annaguna waa ognahay. Marka xaqiiqadaas dabcan mid qarsoon ma aha oo dadku waa dad xigta iyo qaraabo iyo ehel ah. Marka waa lays yaqaanaa. Waan rajaynayaa cid walba inay mas-uuliyaddeeda qaadato, ay mas-uuliyaddeeda ka carar.
Dhegeystayaaalkaasina wuxuu ahaa madaxweynaha maamulka Puntland oo shaaciyay inuu diyaar u yahay ama maamulkiisa diyaar ay u yihiin in wadahadal lagu dhameeyo khilaafka kala dhexeeya maamulka Somaliland. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa ku adkeystay in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah 2020 iyo 2021. Cali Xasan Cali ayaa inoo haya warkaa.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey oo shir jaraa'id warbaahinta u qabatay maanta ayaa waxa ay labada gole ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ka dalbatay inay dedejiyaan meelmarinta dib u eegista sharciga xisbiyada si ay ugu gudbaan xisbiyo sax ah oo ay ku-meelgaarnimada uga soo gudbaan ugana qayb galaan doorashada 2020-2021-ka. Xaliimo Yarey ayaa waxa ay sheegtay inay muhiim tahay in xisbiyada sida ku-meelgaarka ah isku diiwaangeliyey ay soo buuxiyaan shuruudaha looga baahan yahay si ay ugu gudbaan xisbi rasmi ah ayna doorashada uga qayb qaataan. Waxay ugu baaqday golaha isku dhafka ah ee u xilsaaran sugidda amniga doorashooyinka dalka inay diyaariyaan qorshayaasha ay ku howlgalayaan ee sugidda amniga doorashooyinka. Sidoo kale waxa ay shacabka Soomaaliyeed ka dalbatay inay ka qayb qaataan xaqiijinta iyo hirgelinta howlaha muhiimka u ah doorashooyinka la filayo in dhowaan ay dalka dhacaan.
Waxaa sidoo kale guddiga madaxa bannaan soo dhaweynayaa guddiga isku dhafka ee heer baarlamaan ee loo xil saaray soo saaridda qaraarada iyo habraacyada lagama maarmaanka u ah dhaqangelinta sharciga doorashooyinka oo ay ka mid yihiin: 1, asteynta degaan doorasho ee kuraasta baarlamaanka, xuquuqda doorasho ee gobolka Banaadir, ilaalinta qoondada haweenka, degaan doorasho xildhibaanada gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Haddaba si guddigu uu u guto waajibaadkiisa qaran una ilaaliyo jadwalka waqtiyeysan ee howlaha doorashooyinka, waxaan rajaynayaa in qaraaradan iyo habraacyadan ay soo baxaan ka hor waqtiga sharciyan ay tahay in guddigu cayimo taariikhda maalinta ummadda Soomaaliyeed ay doorashada u dareereyso. Sidoo kale guddigu wuxuu codsanayaa in golayaasha sharci dejinta ay dedejiyaan meelmarinta dib u eegista sharciga xisbiyada oo hadda horyaala golaha shacabka, si xisbiyadu ugu gudbaan xisbiyo rasmi ah oo sharciyad u leh in ay ka qayb galaan doorashooyinka na soo haya ee 2020-ka 21-ka. Guddigu wuxuu ugu baaqayaa sidoo kale xisbiyada siyaasadeed ee ku-meel gaarka ah in ay isu diyaariyaan sidii ay u buuxin lahaayeen shuruudaha ay ku noqon karaan xisbi rasmi ah ee ka qaybgeli kara doorashada. Guddigu wuxuu si mug leh Uga codsanayaa golaha isku dhafka ee sugidda amniga doorashooyinka in ay diyaariyaan qorshayaasha muhimka u ah sugidda amniga goobaha diiwaangelinta iyo codbixinta doorashooyinka. Guddigu wuxuu ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan kaalinta kaga agaadan xaqiijinta iyo hirgelinta howlaha muhimka u ah doorashada 2020-ka, maadaama ay tahay xuquuq ay lahaayeen oo ka maqneed oo maanta usoo noqotay.
Dhegeystayaal, codkaasina waxay ahayd Xaliimo Yarey oo sheegaysay inay dalka ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah 2020, 2021. Weli warka duur ayaanu ku guda jirnaa. Markaana dowladda Kenya ayaa ka hadashay weerar Al-Shabaab ay ka geysatay gobolka Lamu, iyadoona askar lagu dilay weerarkaasi. Raxme Maxamed ayaa inoo haysa warkaa.
Xubno la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay weerareen xarun ku taala deegaanka Milohai, halkaasi oo ay ku sugnaayeen shaqaale u dhashay dalka Shiinaha oo dhismo ka waday inta u dhexeysa Lamu, waxaana weerarkaasi ka hadlay booliiska wadanka Kenya. Wargeyska The Standard Media ayaa daabacay inuu jiro dagaal dhex maray ciidamada Kenya oo shaqaalaha ilaalinayay in xubno ka tirsan Al-Shabaabkaasi oo aan weli markaa la warin khasaaraha ka dhashay. Taliyaha booliiska gobolka Lamu ayaa sheegay in ay ka hortageen weerarka ay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ku qaadeen shaqaalaha wadada dhisayay, islamarkaana wax khasaaraha kasoo gaarin shacabka ku nool halkaasi. Sidoo kale waxauu hadalkiisa intaa ku daray taliyaha inay xaqiijin doonaan amniga gobolka Lamu, gaar ahaan basaska rakaabka oo dhowr jeer ay Al-Shabaab ku qaadeen weeraro khasaaro geystay. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay weeraro kala duwan ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee wadanka Kenya.
Qaramada Midoobay ayaa bogaadisay booqashada madaxweyne Dani uu ku tegayo magaalada Muqdisho. War ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya UNSOM ayaa waxaa lagu bogaadiyey hadalka dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha Puntland ee ahaa inuu imaanayo magaalada Muqdisho. Qoraalka oo lasoo dhigay barta Twitter-ka ee xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya UNSOM ayaa waxaa lagu sheegay in arrintan si aad ah ay usoo dhaweynayaan, sidoo kalena ay ammaanayaan wafdigii dowladda federaalka uga qaybgalay shirka wadatashiga ee Puntland. Ugu dambeynna qoraalka kasoo baxay ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu sheegay inay isha ku hayaan kulanka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni si loo horumariyo wadahadalka ee danaha guud. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland oo ka hadlay booqashada la filayo inuu ku yimaado magaalada Muqdisho ayuu sheegay inuu ku saleysan tahay sidii madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyadaba ay ugala hadli lahaa ee gogosha uu u fidiyey si loo wada hadlo. Dad badan ayaa isha ku haya qorshaha uu magaalada Muqdisho uu ku imaanayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya tan iyo markii loo doortay madaxweynaha maamulkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa gaadiidka gurmadka degdega ah iyo dhaqaatiir waxa ay geysay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde. Axmed Tifo ayaa inoo haya warkaa.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa dhakhaatiir, kalkaaliyayaal caafimaad iyo sidoo kale gaadiidka gurmadka degdega ah waxa ay geysay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in arrintan la doonayo in lagu xoojiyo qorshaha loogaga hortagayo, sidoo kalena lagu xakameynayo caabuqa coronavirus oo kiiskii ugu horreeyay bishan wasaaraddu ay sheegtay in laga helay gudaha Soomaaliya. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay shaaca ka qaaday in dhakhaatiirta iyo howlwadeennada caafimaad ee la geeyay garoonka ay la socon doonaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka imaanaya dalalka uu saameeyey caabuqa coronavirus, kuwaas oo dowladdu ay siisay muddo 2 maalin ah, dibna ay u furtay duulimaadyadii caalamiga ahaa. Kalkaaliyaal caafimaad iyo gawaarida gurmadka degdega ah ayay wasaaraddu geysay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport si ay dhammaan muwaadiniinta ka imaanaya wadamada uu xanuunkan aadka ugu faafay ay ka mid waa ay ka imaanaya si loo karantiilo ugu yaraan 14 biri oo ka bilaabanaysa marka ay waddanku soo gaaraan, iyada oo sidoo kalena la hubin doono badqabka muwaadiniinta kale ee ka imaanaya wadamada aan ku jirin liiska dad waa wadamada kale ee caabuqa coronavirus uu saameynta ku yeeshay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya.
Qoraalka wasaaradda ka soo baxay sidoo kale waxaa lagu sheegay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka imaanaya dalalka uu sida xooggan caabuqa coronavirus uu u saameeyey la karantiili doono muddo 14 beri ah, gaar ahaan wadamada Shiinaha oo uu caabuqa coronavirus markiisii hore uu kasoo bilowday magaalada Wuhan, gobolka Hawaii ee bartamaha waddankaasi. Dhammaan dalalka qaaradda Yurub haba ugu darnaadee wadamada Spain iyo sidoo kale Talyaaniga, Maraykanka oo saameynta uu ugu xoogan uu ku yeeshay waa Latin America ayaa ku jirta, Koonfurta Kuuriya ayaa sidoo kale ka mid ah, Australia, Canada, Turkiga, Iiraan, Bakistan, Masar, Hindiya, Imaaraadka Carabta, Malaysia, Sacuudiga iyo sidoo kale Koonfur Afrika ayaa ka mid ah wadamada dowladda Soomaaliya ay sheegtay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ka imaanayaan 14 maalin la karantiili doono. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wada dadaalo ballaaran oo looga hortagayo caabuqa coronavirus oo markii ugu horreeyay uu kasoo bilowday waddankaasi Shiinaha, iyadoo dowladda sidoo kale ay xanibaad saartay duulimaadyada caalamiga ah, inkastoo markii dambe dib ay u furtay muddo 2 maalin ah. Waxaana ay sheegtay in looga gol leeyahaa ama ujeedadu ay ahayd in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku xayiran garoomada diyaaradaha caalamiga ah dalka dib ay ugu soo laabtaan.
Wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa cabasho waxa ay ka yihiin liiska xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona maanta ay u ambabaxeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulkaasi oo ku shaqeeyo. Guddi ka kooban 13 xubnood oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay u ambabaxeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka amniga Soomaaliya xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale, waxaana ka mid ah Senatar Cabdi Axmed Dhuxulow, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan Cabdiqaadir Carabow iyo xubno kale. Xubnahan wafdiga ayaa waxay la kulmi doonaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, iyaga oo kala hadli doona tabasho ay ka qabaan saamiga beelahooda laga siiyey kuraasta xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ee dhowaan lagu dhawaaqay. Tan iyo markii lagu dhawaaqay liiska xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa waxaa cabasho ay ka imaaneysay qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, kuwa oo la sheegay in aan la siin xubnihii ay ku lahaayeen baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed. Weli warka duur ayaad la socotaa. Markaana booliiska Soomaaliya ayaa soo saaray digniin ku socota ganacsatada inaysan sare u qaadan maciishada qudul daruuriga ah. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa inoo haya warka.
Shir jaraa'id oo maanta warbaahinta uu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taliyaha hoggaanka ilaalada canshuuraha ee booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise ayaa waxa uu digniin culus u diray ganacsatada Soomaaliyeed oo ah inaysan sare u qaadin maciishada qudul daruuriga ah, iyagoo ka faa'iideysanaya dadaalka loogu jiro ka hortagga cudurka coronavirus oo dhibaatooyin badan ku haya dalal ay ka mid tahay qaaradda Afrika. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa ugu baaqay in inta badan qodobada digniinta ah ay soo saareen ganacsadii ku dhaqmi waayaan ee tallaabo sharci ah ka qaadi doonaan. Waxa uuna sheegay inay muhiim tahay inay qaataan ganacsada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho, awaamiirta kala duwan ee kasoo baxaysa hay-adaha dowladda, gaar ahaan booliiska Soomaaliyeed.
Waxaan u diyaarinay dhammaan suuqyada magaalada Muqdisho ciidan koontaroola la socda sicirku inaanu dadka ku kordhin, iyadoo ummaddii ay iska muxuu ahay tabcaan layska yahay in lagu kordhiyo qutuldaroorigii ay cunaayeen waa dhib inteeda la eg, mana loo dul qaadan karo, mana loo dul qaadan doono insha Allahu tacaala. Waxaa igu maqaala ah uu riboor la igu soo gaarsiiyey bahalkan yar ee alkolka ah ee gacmaha lagu dhaqdo, maalintii muxuu ahay arrintaanu soo baxaysay $3, $4 laga siisa jira suuqyada. Maantana xala waxaa riboor laygu keenay in uu marayo 20 iyo dheeri dollar. Waxyaabaha aan muxuu ahay ka digayno waa kuwaas. Waxaan codsanaynaa ninkii damiir leh oo Soomaali ah oo u damqanaya dadkiisa maba ku kacayaba, laakiin qofkii iimaan la-aanu saamaysay ee arrintaa ku kaca waa laysku dabagelaa, maxkamadaa laysku geynaa, waa la dacweynayaa. Maxkamadda u awoodda u leh arrinta dembiga lagu eedeynayo Ayuuna qofkaas hortegi doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa oon aada iyo aada muxuu ahay uga codsanayaa ganacsatada Soomaaliyeed oo garan kara dadkoon muxuu ahay Soomaaliyeed dhibaatada ay qabaan inaan lagu kordhin dadka muxuu ahay looga faa'iideysan dhibaatada jirta cudurka muxuu ahay.
Si kastaba, hadalkan kasoo yeeray hoggaanka ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli shacabka Soomaaliyeed badi ee walwal ka qabeen in lagu qaaliyey maciishada qututaliriga ah ee qeybaheeda kala duwan, kadib markii sida la sheegay dowladda Soomaaliya ay bilowday arrin fara badan oo ku saabsan sidii looga hortegi karo cudurka coronavirus oo dhibaatooyin badan ku haya qaar ka mid ah wadamada caalamka, ha u badnaatay qaaradda Yurub iyo weliba waddanka Shiinaha.
Markaana qodobada caalamka. Wadanka Talyaaniga ayaa maalin qurah uga geeriyootay dad ku dhow 800 oo qof caabuqa COVID-19. Dadka Talyaaniga ku nool waxaa lagu soo rogay bandowga ee gawaarida gaarka ah ee loo yaqa ee gawaarida gaarka loo leeyahay ayaana shaqeynin, ee gaadiidkii dadweynaha ayaa gebi ahaanba la joojiyay, suuqyada ayaana xiran. Hadda waxa uu weli yahay wadanka ugu badan ee saameynta xoogan uu ku yeeshay ee caabuqa corona ee caalamka. Dalka Talyaaniga tirada dhimashada corona ayaa waxay gaartay 793 ee 24 saac gudahood. Tirada dhimashada cudurkan ayaa guud ahaanba gaartay ilaa iyo 400 4,825 dalka Talyaaniga ee keliya. Tirada dadka uu ku dhacay ee fayraskan corona ee ku nool Talyaaniga ayaana gaaraya ee 53,578. Ugu dambeynna, in ka badan 10 qof ayaa ku dhintay shil gaari oo ka dhacay dalka Bangladesh. Gawaari nooca xawaaraha dheereeya ah ayaa ku dhacay mid kale oo rakaab ah deegaanka Junti oo koonfur bari dalkaasi Bangladesh, halkaa oo ay ku dhinteen ugu yaraan 13 qof, saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Sarkaal booliiska ka tirsan ayaana sheegay sida taliyaha booliiska dalkaasi ayaana sheegay in 10 ka mid ah ee rakaabkii ay ku dhinteen goobta, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana loo qaaday goobaha caafimaadka, iyadoo tirada dhimashada ay kor u kacday. Goobta uu shilka ka dhacay ayaa waxaa ee 216 kilomitir ee dhanka koonfur bari ka xigtaa caasimada dalkaasi, wuxuuna sheegay in howlgalka badbaadinta inay weli socdaan. Shilalka wadooyinka ee wadamada dhaca koonfurta Aasiya sanad walba waxa ay ku dhintaa ee ku dhawaad kumanaan qof, sababtana waa inuu gaabis yahay dhaqangelinta sharciga taraafikada iyo weliba xaaladda wadooyinka oo xun.